Adeer, waxaa la noolaa 10 sano, 2012-kii ugu dhacay.
Aabbihii Soomaaliyeed ah ee dhowaan warbixintiisa lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo sheegay inuu jiro 70 sano, 10 sano oo noloshiisa ka mid ahaana uu la noolaa xanuunka HIV AIDS-ka, ayaa markaasi lasoo warinayaa in xaaladii ugu dambeysay ee noloshiisa uu ku sugan yahay. Waxa uu codsaday in ummadda Soomaaliyeed ay u kaalmeeyaan, isagoo sheegay inuusan haysan garab, hiil iyo hoo midna la garab taagan, laakiin uu Alla subxaanahu watacaala ku kalsoonaa, 10-kaasi sanana xanuunka uu la soo noolaa. Waxa uu sheegay inay u kharisay gabar Soomaaliyeed ah oo ay guur wadaageen ama ay reer noqdeen, ha yeeshee isagu uusan ku ogeyn in xanuunkaasi ay qabtay. U muuqatay sheekadiisu inay tahay mid xanuunkaasi loo qariyay marka laga soo tago qadarta Rabbi iyo wixii u qornaa ee uu maraya aabbahaasi Soomaaliyeed ee 70 sano jirka. Waxa uu sheegay in xaaskiisii ay u geeriyootay xanuunkaas, kadibna isaga lagu sheegay markii xaaskiisa ay geeriyootay, laakiin arrinta meesha ku jirta ay tahay in xaaskiisa uu xanuunkaasi ka qaaday. Wuxuu yidhi: cunugan dhalay oo i garab taagan ma lahan, iska badaah inaan garab istaag helee, xitaa ma jirtaa cid markaasi weysada aan u baahanahay iisoo shubayso. Dabcan 10 sano waa muddo dheer, waqtigaas ayuu la soo noolaa aabbahani Soomaaliyeed xanuunkaasi dabcan dhibaatada badan ku haya qofka qabo. Marka laga soo tago dhibaatooyinka iyo xaaladaha xanuun ee xanuunkan ama cudurkan uu wato, waxaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda caado ka ah in qofka xanuunkani lagu sheega ama la noolaadaa uu la kulmayo faquuq midkiisii ugu xumaa, xitaa qofkaasi ay ka kala cararayaan ehelkii iyo dadkii dad u xigay, meel cidla ahna uu kusoo dhacay. Ma ahan markii ugu horreysay ee sheeko qof Soomaaliyeed ah ku dhacday oo xanuunkan ku saabsan aan maqlayno, oo marar badan ayay sheekadani soo noqotaa, oo waxaa u dambeysay mid markaasi dabcan qabsatay wiil Soomaaliyeed oo xogtiisa iyo xaaladiisa midna aanan qarin, kaasi oo dabcan askari ama booliis ahaa. Ugu dambeyn sheekadiisa bannaanka keenay, iyaduna ay ka bilaabatay in xaaskii uu guursaday ee u qarisay. Wiilkaasi Soomaaliyeed ayaa mar uu ka sheekeynayay xanuunkan iyo sidoo kale siduu uga dhex jira bulshada Soomaaliyeed, waxa uu carabka ku adkeeyey inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed kuwaasi oo xanuunka la nool, ha yeeshee ka qariya bulshada kale, sidoo kalena ay sahlan tahay in xanuunkan ay faafiyaan. Markaan ka hadlayno in bulshada Soomaaliyeed dabcan ay yihiin dad aada isku guursada, tarankooduna uu aada u badan yahay marka loo fiiriyo bulshooyinka kale ee dunida. Faquuqa ay la kulmaan dadka xanuunka la nool ayaa sababta ugu weyn ee keenaysa in qofka uu qarsado in xanuunkan uu la nool yahay. Waxaa markaasi dabcan aabahani Soomaaliyeed ah uu sheegay in muddadaasi aadka u fog uu xanuunkan la noolaa, sababtii keentay ama qadartii markaasi keentay in xanuunkan uu ku dhacdana ama uu ku dhacan ay ahayd in ay markaasi qabtay xaaskiisa oo uunan war iyo xog midna ka hayn in xanuunkan ay la nooleed, laakiin ugu dambeyn markii ay iyadu geeriyootay teedii ay soo gashay u hooyatay gurigeedii rasmiga ahaa, ayaa waxa uu sheegay in isagana lagu sheegay. Wuxuu xanuunkan ku dhacay aabahan Soomaaliyeed sida uu sheegay sanadii 2012-dii, ilaa iyo maanta ayuu dabcan la noolyahay. Ugu dambeynna dabcan keentay in uu soo istaago bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, codsaday in muuqaal laga duubo xaalad quus ah oo uu wajahay darteed. Waxa uu sheegay inuusan hiil iyo hoo midna haysan, garab istaagna ugu baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee uu xogtiisa iyo xaaladiisa la wadaagay, marka laga soo tago Alla subxaanahu watacaala ah oo ahaa ciddii markaasi soo nooleysay intaanoo sane isagoo xanuunkan la nool weliba muddo 10 sano ah oo aanan ahayn waqti markaasi yar marka loo fiiriyo xanuunkan iyo dhibaatooyinka nololeed ee qofka ibni aadanka uu markaasi u keeni karo. Xanuunka HIV AIDS-ka ayaa waxa uu leeyahay maalin gaar ah oo dunida laga xuso. Magaalooyinka Soomaalida ee xanuunkan iyo maalinka loo asteeyay lagu xuso ayaa in badan waxaa soo baxda sheekooyin qarsoon oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka jira, kuwaasi oo ku saabsan xanuunkan iyo fuquuqa ay la kulmaan dadyowga Soomaaliyeed ee xanuunkan lagu soo sheego, si kastoo ay ku timaado ama ha ka qaadaan cid markaasi qabtay ama siyaabo kala duwan. Inkastoo xanuunkan uu yahay mid la kala qaado, in badanna aanan lagu kala qaadin waxyaabaha markaasi fudud sida neefsashada, istaabashada iyo waxyaabaha caynkaasi ah, laakiin in badan dhakhaatiirtu ay sheegeen in xanuunkan qofku uu qofka kale uga qaadi karo in dhacaankiisa iyo dhacaanka qofka kale ay istaabtaan. In badan waxaa markaasi xanuunkan ah la isku dhaafiyaa ama markaasi uu u faafaa in laba qof ay isguursadaan, deedna mid ka mid ah dabcan uu xanuunkan la nool yahay, taasi oo keeni karta ama sababtaba in qofka kale ka caafimaadka qabo.
Uu u dhaafiyo, deedna qofkii caafimaadka qabay uu xanuunkan isagana si fudud ku qaada. In badan Soomaalida dhexdeeda ayaa dhowaanahani waxaa aada loo baraarujinaya, dadka wax bartayna ay baraarujinayaan in qof walba uu guursanayo uu iska baaro qofka markaasi uu guursanayo, taasi oo keeni karta in xanuunkan iyo khatartiisa faafidiisa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aada looga hortago. Dunida xanuunkani sanado badan ayuu markaasi kasoo taagnaa, weli ilaa iyo maanta looma helin daawo rasmi ah marka laga soo tago dawooyin ka hortag ah oo qofka uu isticmaali karo. Xaqiiqda la ogaaday ayaa caddaynayso in dadka qaar ah oo markaasi fara ku tiris ah ay ku dhashaan awood dabiici ah oo uu jirkooda iskaga difaaco ama ugu adkeysan karo HIV-ga. Qaar waxay leeyihiin unugyo dhaxal ah oo ka ilaalinaya jirkooda inuu soo galo fayraskan. Kuwo kale oo ay ku jirta haweeney markaasi bukaankan oo ku sugan magaalo markaasi lagu magacaabo Esperanza oo qiraysa aqoonsigeeda, waxay u muuqatay in fayraska uu soo galay balse awoodda uusan u yeelan inuu burburiyo. Inta badan dadka uu haleela HIV AIDS-ka waxay u baahan yihiin dawooyin kaalmaati ah oo la soconaya inta ay nool yihiin oo dhan. Haddii ay joojiyaan qaadashada dawooyinkaasi, fayraska la saxiixay ayaa kusoo kici kara, wuxuuna sababi karaa dhibaatooyin halis ah. Hase yeeshee, sanadihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay warar ku saabsan dad uu jirkooda awood badan leeyahay oo ka bogsanaya fayraska iyadoo la caawinayay, balse aanan loo helin dawada rasmiga ee HIV-ga. Shaqsi kasoo jeeda magaalada London ayay u suurtagashay inuu joojiyo kaniinka maalinlaha ee uu markaasi qaadanayay HIV-ga kadib markii lagu tallaalay xubin markaasi lagu deeqay, maadaama uu sidoo kale qabay xanuunka. Nasiib wanaag, qofka xubnaha ugu deeqay waxa uu ka mid ahaa bini'aadanka 1% ee ku dhasha unugyada dhaxalka ee iska difaaca fayraska HIV AIDS-ka si uunan u gelin jirkiisa. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Soomaaliyeed oo in badan lagu tilmaamay in 100% ay Soomaali yihiin ayaa xanuunkan inta badan waxaa la tilmaamaa inuusan ku badnayn, oo haddii ay dhacdo in bulshada gudaha loo sii galo ama baaris rasmi ah la sameeyo, la helayay in boqolkiiba wax yar ah ay bulshada qabaan. Ha yeeshee, sanadihii ugu dambeeyay arrintaasi been bay noqotay marka loo fiiriyo tiro badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah, kuwaasi oo ka cabanaya faquuq ku aadan xanuunkan ay la nool yihiin oo ay kala kulmayaan bulshada dhexdooda, iyo sidoo kaleba takoorid badan oo xitaa uga imaaneysa dadka ehelka ah ee ugu dhow bulshada. Waxaa xusid mudan in xanuunkan inta badan uusan ahayn mid markaasi lagu kala qaado la macaamiilka qofka guriga kula jooga. Markaan ka hadlayna isticmaalka waxyaabaha guriga yaalla ee qofka xanuunkan qaba iyo qofka aanan qabin, iyo sidoo kale istaabashada, la macaamiilka, salaanta iyo waxyaabaha caynkaasi ah. Keliya dhaqaatiirtu ay sheegeen in xanuunkan lagu qaadi karo dhacaanka qofka oo qofka kale taabta. Inta badan arrinta markaasi dabcan ee taabanaysa in xanuunkan la isku gudbiyo ayay bulshada Soomaaliyeed isla khirsan tahay inay tahay arrinta guurka. Dhacdooyin badan oo soo baxayna waxay ku saabsan yihiin guur dhex maray laba qof, mid ka mid ahna xanuunkan uu qabay, kan kalena uu markaasi sidaasi ku qaaday, sida hadda ka muuqata sheekada aabbaha 70 jirka ee xanuunkan la nool muddada 10-ka sano ah. Waxa uu sheegay in markaasi uu ku dhacay sanadii 2012-dii, ilaa iyo maantana xanuunkan uu la nool yahay. Iska badaa in la taageeree, diifta iyo haraadka ka muuqdo jirkiisa laga dareemayo. Muusan sheegin dabcan inuu isticmaalo dawooyinka ka hortagga, laakiin waa khasab in qofka uu xanuunkan ku dhaco uu isticmaalo daawadaasi si jirkiisa uu u helo difaac iyo in markaasi dabcan uu lasii noolaado xanuunkana isagoo helayo daawo markaasi ku taageerayso in difaaca jirkiisa uu noqdo mid iska celin karo fayraskan halista ah ee qofka haddii uu ku dhaco quus uu ka istaagayo nolosha, iyadoo xusid mudan tahay in heerar uu leeyahay xanuunkan HIV AIDS-ka markaan ka hadlayno heerarkiisa iyo kala duwanaanshihiisa intuba. Aad baad umahadsantahay.